Garaadada beesha Dhulbahante oo loo diiday magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib safar ay qorsheynayeen inay ku tagaan magaalada Garoowe, islamarkaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray go'aano ka dhana madaxda maamulka Laascaanood iyo waxgaradka beeshaasi. Xogtii ugu dambeysay khilaaf culus oo ka dhex bilowday maamulada Puntland iyo maamulka ka dhisan Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay go'aano horleh oo lagu dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka militariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin aagga Gumays, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay uu si weyn uga soconayay howlgalkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidamada huwanta iyo dhaqdhaqaaqii militari ee aadka u weynaa. Haddaba tallaabooyinadii ugu cuslaa oo la qaaday, go'aanadii ugu xasaasisanaa oo dhinacyadu ay soo bandhigeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay waxgaradka beesha Habarjeclo oo mar kale si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay sheegeen inuu qaadayo maalmihii dambe tallaabooyino kala duwan oo lagu beegsanayo saraakiisha ciidanka beeshaas, islamarkaana uusan qeyb ku lahayn howlgalka ka soconaya qeybo kamid ah deegaanadaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahantay waxgarad kale oo kasoo jeeda beeshaasi ayaa gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib safar ay uga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradkan oo ay qeyb weyn ka ahaayeen ama safarka ku wehelinayeen garaadada beesha Dhulbahante kuwooda ugu saameynta badan ayaa waxaa lagu wargeliyey in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan deegaanada gobolka Bari aagga Boosaaso inuu diiday xubno ka socda maamulka ka dhisan Laascaanood in ay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Waxa uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta in tallaabadaasi ay tahay mid la doonayo in guud ahaanba deegaankaasi looga mamnuuco guud ahaanba maamulka, mas-uuliyiinta iyo xubnaha kale ee halkaasi ku sugan. Go'aankan oo kasoo baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in looga soo celiyey kontaroolka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnahan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante qaarkood ayaa si weyn u dhaleeceeyey hogaamiyaha maamulkan iyo maamulkiisa intuba, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay tusaalaha muujinaya in deegaankaasi uu ka dhacay gaboodfallo iyo arrimo kala duwan oo tusaale u noqonaya go'aanada isa soo taraya oo muddooyinkii dambe halkaasi looga dhawaaqiyey. Hogaamiyaha maamulkan ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulkaas, kuwa oo muddooyinkii dambe qaadanaya go'aano kasoo horjeeda maamulka Puntland, islamarkaana tallaabooyino culus halkaasi uga dhawaaqiyey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ku wargeliyay hay-adaha ammaanka in gebi ahaanba go'aano laga soo saaray mas-uuliyiintan iyo xubnaha kale ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ay yihiin deegaano hoos yimaada maamulkiisa, islamarkaana aanay jirin maamulkiisa ka madax bannaan oo halkaasi ka jira. Arrintaasi waxa ay noqotay fashilka xooggan ee deegaankaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay kadib tallaabooyino culus oo dhinacyadu ay halkaasi kasoo saarayeen. Garaadada iyo waxgaradka oo iyagu kolsii horeysaba sheegay in deegaankaasi aanu ahayn deegaan hoostaga magaalada Garoowe ama laga xukumo magaaladaasi ayaa haatan waxa ay sheegeen inay go'aano cadcad ka soo saarayaan tallaabooyinada lagu beegsanayo mas-uuliyiintooda, maamulkooda iyo waxgaradkooda intuba, taasi oo ka dhigan in fashilkii ugu xooganaa haatan ay wajahayaan. Waxay tilmaameen in tallaabooyinada soconaya ay tusaale u yihiin go'aanada isa soo taraya oo halkaasi looga dhawaaqayay saacadihii u dambeeyey iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo saarayaan. Xubnaha qaarkood ayaa sheegaya in marka loo eego arrimaha deegaankan ka jira ay tusaale u yihiin waxyaabaha isa soo taraya oo maalmihii dambe halkaasi looga dhawaaqayay iyo sida maamulkani uu uga soo horjeedo go'aanada maalmihii dambe halkaasi loogu soo bandhigayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo dhinacyadu ay muujinayaan. Qorshahaasi ayaa soo bandhigay in Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba meesha ka saarayo maamulkii hal sano ka hor lagu dhisay magaalada Laascaanood, kaasi oo uu sheegay inuu yahay waxba kama jiraan, maamulkaasina aanu ahayn maamul deegaankaasi ka jira amaba shaqeynaya. Hogaamiyaha maamulkan ayaa geesta kale waxa uu sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, waxaana uu tilmaamay in marka la joogo halkaasi ay muhiim tahay in guud ahaanba deegaankaasi ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiintan, islamarkaana si weyn looga maamulo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxgaradka beeshani waxay qaarkood sheegeen in maamulkan ay dhaqaalo si weyn ugu bixinayaan kala furfuridda waxgaradka iyo mas'uuliyiinta, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Dhinacyadu waxay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay tusaale u yihiin go'aanada maalmihii dambe halkaasi looga dhawaaqayay tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Qaarkood waxay sheegayaan in go'aan rasmiya lagu dhawaaqi doono, kulamo wada jirana ay dhinacyadu isugu imaan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida qorshaha uu yahay. Waa hagaag. Geesta kale haddii aynu eegnana, dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayaa haatan waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sool, halkaas oo maalmihii dambe ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadeen dhinacyada kala duwan ee sida weyn halkaasi ugu soo bandhigaya qorshahooda. Xubnahan ayaa tilmaamaya in arrimaha deegaankaasi ka jira ay tusaale u yihiin go'aanada isa soo taraya ee muddooyinkii dambe halkaasi looga dhawaaqiyay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro marka loo eego qorshaha deegaankaasi ka jira iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Waxay sidoo kale tilmaameen in arrimahaasi ay tusaale u yihiin sida xukuumadda Somaliland ay uga go-an tahay, qorshaheeduna uu u yahay in muddo aada u kooban lagu soo gabagabeeyo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo tallaabooyinada maalmihii dambe ay dhinacyadu qaadanayeen. Inta badan xubnahan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba arrimahaasi ay noqdeen kuwo ay ka wada shaqeynayeen mas'uuliyiinta, islamarkaana muhiimad gaara loo siinayay in meesha laga saaro waxyaabaha isa soo taraya ee deegaankaasi ka jira. Waa hagaag. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.